Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, waxaa jiray dhowaan inaan kasoo hadalnay muuqaal aynu falanqeyn kooban ku sameynaynay gabar Soomaaliyeed oo seygeeda laga xiray, islamarkaana gabadhaasi ay sheegtay in lagu takooray qabiilka ay markaasi kasoo jeedo, balse ninka iyadoo ay u dhaxday oo aysan isku hayb ahayn, saas daraaddeedna qoyskiisu ay u diideen in ay wada noolaadaan markii ay isguursadeen, sidaasna xabsiga loo dhigay. Arrintaas ayaa waxay noqotay mid bulshada Soomaaliyeed ay aada uga hadlaan, aadna qalbiyadooda u taabatay, maadaama weli dadka Soomaaliyeed aysan fahansaneen diintii iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo weli ay aaminsan yihiin hebel waa langaab iyo hebel waa landheere. Arrintii marka gabadha dadkoo dhan ayay gaartay. Sidoo kale dadka markaasi gabadhii kulanka la qaatay waxaa kamid ahaa wasiirka warfaafinta Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, oo isku heb markaasi ay yihiin. Akhiiran adiga dood dheer iyo dadaal kadib waxaa lagu guuleystay in xabsiga laga soo daayo Suheyb oo ay mar kale midoobaan isaga iyo gabadhiisa oo aad sawirka saad ujeedaanba. Marka waxay arrin saameyn aada u yeelatay dadka Soomaaliyeedna ay falcelin kala duwan saacadii u dambeeyey ay ka sameynayeen.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damkaasid ma siiyo, naaskaygaan siiya biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan caboon naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira walaalaha muslimiinta. Walaal, daba mashada hal gelin bay gabdhaha jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaraan cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey. Dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.
Dabcan muuqaalkan waa muuqaalkeedii aan mar walba idiin soo gudbin jirnay oo aan ku caawinaynay hooyadan Soomaaliyeed. Qof kasta oo dhibaataysan oo xaaladahan oo kale wajahaya, waxaan diyaar u nahay inaynu caawino wax walba oo markaasi karaankeen ah. Idinkana insha Allah Ilahay ajir idinka siiyo sida aad markaasi dadka danta yar u caawinaysaan oo aad garab noogu siinaysaan. Aan usii gudagalno qodobkeena. Deeqo marka waxaa jiray in arinteedu ay dadka falcelin badan ay ka sameeyeen, qaarkood ay taageereen oo ay dhaheen sidani sax ma ahan, gabadhu ha loo sii daayo seegeeda, xaq ayay u leedahay in markaasi ay isguursadaan qofka markaasi ay iyadu calmato, isaguna markaasi uu raali u ka yahay. Arrintii waa la rogay. Waxaa jira islaan aan ku arkay TikToka oo Goosha Isaaq la yiraahdo, oo marsii horeysana Somaliland lagu xirayay Ramadaanka, I think inay ahayd, in ay kasoo hadashay. Weli waxyaaba la yaab kale waxay tahay, nafteeda waxaan ku ammaanaya, ayay tiri, in degdegii iyo fudeedkii badnaa aan wax badan, cashiro badan ka bartay, oo anoo aan arkin dhinac markii uu soo ooyo ama uu soo hadlo, anoon dhinaca kale eegin inaan arrimahaasi aan kasoo hadlin. Waxay iyadu aaminsan tahay in degdegii badnaa ay ka istaagay oo ay ka joogsatay iyo fudeedkii badnaa, balse weli sida ay u fududahay. Marka qofka markuu xilligaasoo kale gaara ama da-daasoo ku jiro, waxaa fiican in waxyaabaha qaar uu ka xishoodo. Asna ma fiicno inuu qof ku xadgudbo, isagana ma fiicno in lagu xadgudbo. Marka iyada oo markaasi qiil raadinaysa, difaacaysa dadka ay ka dhalatay, ayay waxay rabtay inay ku xadgudubto oo cayso oo ay xumayso oo ay sharaf disho gabar iyada oo kale ah, inkastoo iyadoo ay islaan hadda weyn tahay oo dee ilmaheedu ay ilmo qaangaare ay yihiin, gabadhana ay tahay gabar hadda bilow ah oo hadda nolosha bilow u tahay, cusub tahay, ayaa haddana waxay rabtay inay niyad jibiso oo ay ku xadgudubto oo ay cayso. Waxay tiri gabadha maalmahan social media ka oynaysay, sida markaas iyadoo hadalka u dhageyso aad daawan doontiin muuqaalkeedii, social media qabsatay oo ay leedahay seygeyga laga xirtay, waxay xareysatay ilmo yar oo 13 jir ah. Hadda fiir, iyada ayaa afkeeda ka dhahaysa 13 jira. Marka waxay tiri, aniga oo wiilkayga Cabdiraxmaan oo la xareystay sidaan uga guban lahaa ayay dadkaasi uga gubteen. Marka cadeen ma hayso, wax maysan hubinin, baaritaan ma sameynin. Sawir waxaa lasoo qaaday wiilka isagoo yar oo 13 jir ah. Haddana sawirkiisa waad aragteen oo labadoo lamaanihi isla jooga inta uu da ahaan dhan yahay.
Gabadhaasi inuusan ka yareen inaad fahmi kartaan. Marka dumarka iyagu qudhooda waxaa looga baahan yahay inay isku naxariistaan oo ay iscaawiyaan oo isgarab istaagaan, laakiin ma ahan in tan dhibaataysan tan kale ay ku digato oo ay ku jeesjeesto oo ay isku daydo in ay sharafkeeda iyo cirdigeeda wax u dhinto. Marka ma rabo inaan ku fogaado, qof walba wixii uu shaqaysto ayuu leeyahay. Aad bay u dulmisay, xitaa TV-ga Horyaal TV ka hadluu leeyahay. Gabadha markaasi barnaamijka tabinayso leedahay Goosha Isaaq aad bay u gaftay, ugu xadgudubtay gabadhaasi, maadaama dadka xogaalka yihiin, sheekadana ayagu tabinayeen oo maalmahanba aad gabadha u garab taagnaa oo bulshada usoo bandhigayay, ayay sida saxda xaqiiqda waxay yidhahdeen xadgudub ayay ku samaysay oo way qaldan tahay. Ma ahayn in hadalkeedu ay sidaas u dhigto iyadoo aan waxba hubsanin. Waa sax, Soomaali waxay tiri hubsiimo halgilaa la siistaa. Waxaa fiican inaad wax iska hubiso oo aad baarto. Macquul ma tahay qof intaas leeg in ilmo 13 jir ah uu guursan karo? Waa may. Maxaa mida kale ceeb ka dhigay hadduu 13 jirkan qaangaar yahay? Maysan guursan karin miyaa? Yaa tahay diinta diideyso? Maxay tahay sababto? Waxaad arkaysaa gabar yaroo 13 jir ah ama 12 jir ah ama 15 jir ah, waxaa lagu daraa oday 90 jir ah ama 80 jir ah la siina. Markaas waxaa leeyahay nin weyn ayaa dhaqi kara. Marka dumarkii ayagaba cadow isku ahba. Fiiri, gabadhan waxay diidan tahay in wiil yar ay guursato, gabar weyn, nin weynna markuu gabar yar guursadan waxaa laleeyahay wuu dhaqi karaa. Marka waa waxyaabaha aadka qalbiyadeen oo u dhaawacaya ay kamid tahay. Marka bal adigu daawada, maxay kula tahay? Fikirkaaga waa noo muhiim. Muuqaalkan like sar haddaad ku farxday in mar kale ay midoobeen lamaanahaasi, like-taada ayaan ka dareemi doonaa insha Allah. Aad waa mahadsantihiin, guuleystan. Isla eegno muuqaalkan kooban.
Haddii aad la yaabanaydeen warbixintii aan maalintii dhoweyd idiin baahiyey ee aan idiin saaray heestii caanka ahayd ee ahayd "U sii daaya uu qabaaye".
Xaasaska layskuma dire, usidaaya uu qabaa usidaaya.
Ciidanka sharafta leh ayaa ka xishooday marwadii oo u sii daayay ninkeedii ilaa ay sawir kula soo gashay xabsigii ku xidhnaa. Balse nasiib daradu markan waxa ay tahay runta ayaa sii fogaanaysa, dadkuna xilliga ay isleeyihiin runta waad ugu dhowdahay. Ka waran haddii ay noqoto xilliga ay ugu sii fogaanayaan runta, sida ku dhacday Goosha amba Ubax oo xog khaldan oo la siiyey ku go'aan qaadatay, iyada oo dadka u sheegtay in wiilka gabadha qabaaba uu 13 jir uu yahay, taasi oon ahayn wax aqliga gelayn. Waxaana baraha bulshada la keenay oo laysla wadaagayay sawirka sayga Deeqa oo aan ahayn hadda ee sawirku yahay berigii uu yaraa, balse xaqiiqadii ayaa maanta timid.
Iminka nafteeda waxaan uga hambalyaynayaa inay degdeg iska daysay. Iminka haddaan kiis arko, ilaa waxaan iska yara sugaa kiiskaa dhinaciisa kale. Iminka shalay toole waxaa jirtay inan social mediaha soo istaagtoo lahayd ninkaygii baa layga xidhay arrimo qabiil dartii. Kamaan soo hadal, waxaan sugaya kiiska dhinaciisa kale. Dhowr kiisoon arkayna iminka dhinaca kale marka lu imaado waxba isbedelaa. Inantan shalay social mediaha timiday waxa ay inoo sheegtay inay ninkeedii laga xidhay iyadoo hayb sooc lagu sameynayo. Sheekadu laakiin saa way ka duwantay. Dhinacii kalaa maanta soo hadlay. Gabadhu ilmo yar oo dalxiis magaalada Arta Sheekha u tegay bay xaraysatay. Qosolkaasaan iskaga taaglaya aniguna. Gabadhu waxay xaraysatay ilmo yaroo ka tegay Harta Sheekha, dalxiis u tegay. Waa 13, waa ilmo yaro 13 jira, waa ilmo yaro 13 jira baa la yidhi. Sawirkiisana halkanaan idiin soo dhigi doonaa. Dabadeedna reerkii ina ilmihii yaraa halkaasi kasoo saari waayeen. Ilaahay baa xaalog wixii cagaa ka dhacayna, laakiin inantaasi waxaanu leenay Ilaahay ka cabso, reerka ilmahooda yar uga hadha, because of waan damqanaya anigu hooyaan ahay. Dee waa anigoo Cabdiraxmaan yare la xaraysto. Markaasi ilmaha yare 13 jirka iskaga hadh baanu leenay, wadnahana ridini.